Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa YouTube Fows weeye walaashiin. Dhammaantiin walaalayaal, Soomaali Maxmed waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin walaalahayga qaaliga oo Soomaaliyeed waa idin salaamayaa, anigoo ah Fows YouTube Fows weeye ayaan idinkala hadlayaa. Walaalayaal dhammaantiin waxaan idin leeyahay nabad iigu waara. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin gargaaro meelaad joogtaanba. Ilaahay iidankiisa biidmillaah cafiya, caafimaad, nabadgelyo taama, risq waasaca, Ilaahay iidankiisa biidmillaah. Mar walba markaa idiin soo galo farxaddiina iyo wanaagiina ayaa igu soo dhaca. Sidaa ay la socotaan, sidaa ay ii koolgaraysaan, sidaad maaragtaa muxuu hayto aad YouTube-ka Fows uga soo jawaabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin casiisiyo, ha idiin karaameeyo, ha idiin risiqo, ha idiin caafiyo, ha idiin xafido Ilaahay iidankiisa dhammaanteenba. Walaalayaal, haddiinan adinku i dhiiro gelinin ama iinan kasoo jawaab bixinin, waxaan u malaynayaa inaanan ku dhiiradeen baan u malaynayaa walaalayaal. Mar walbana waxaan jeclahay inaan wax wanaagsan oo Ilaahay subxaana qaadira raalli ka yahay inaynu ka wada hadalno. Alxamdulilah wa shukri lilaah. Hadal xun oo dembi lagaaga qoro iyo hadal wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay oo aad ku hadashid waa kala wanaagsan yihiin, waana kala fiican yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana waa ku kala fiican yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka intii waxsan oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay isu sheegto Ilaahay inuu ina ka dhigo walaalayaal dhammaantiinba. Alxamdulilah wa shukri lilah. Waxaan idin leeyahay nabad ku waara meel kastoo aad joogtaan, caafimaad kusoo toosa meel kastoo aad hurdaan, waqti kastoo idiin tahay. Ilaahayna ha idinku badbaadiyo adduunkan sharkiisa, Allah idin mootiyo, khayrkiisa oo dhan Allahina soo gaarsiiyey innagoo dhan walaalayaal dhammaanteenba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan maanta Ilaahay ii aqbalay inaan dhagaysto oo war muxuu hayto wax aniga mar walba maskaxdayda ku weyn ayaan dhagaystaa oo dhagaystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdayda mar walba ku weyn waxay tahay waxaa maskaxdayda waqti walba ku weyn. Waxaan ogahay wixii Ilaahay ku yeelo waxaan hayn inaysan kugu dhici karinin. Waxa Allaha qaadir raxmaanka uu kuu kaso waxaan hayn kuguma dhici karaan. Wixii Alla kuugu talagalo waxaan hayn kuguma dhici karaan. Wixii Alla kuu qadaro waxaan hayn lama kulmaysid. Waxaad ogaataan qofkii Ilaaha qaadira raxmaana isku xiraa inuusan waxba waayen walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa koonkan ku keenay, asagaa ku abuurtay, asagaa ku raasiqay, asagaa ku adduunkan kugu haya. Waxa weeye walaalayaal, waxa ugu wanaagsan oo qofka iisaanka uu maaragtaa uu ku taxadaraa uu sameeyaa waa asagoo niyadiisa asagu Ilaaha subxaana qaadira ku xira. Ilaahay subxaana kuma dayacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ku qadin mayo, asagaa ku abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa caafimaadka ku haya, asagaa nabadgelyada ku haya. Waxaan maanta fiirsanayay gabar yara oo Sacuudiyada oo uu ku dhacay muxuu ahay saradaan ku dhacay. Saradaan ayaa laguga dhacay. Walaalayaal, qofku inuu Alla aamino subxaana qaadira, uusan dhihinin jiraa igu dhacday. Jirada siradaanka la yiraahda waa cudur Ilaahay keeno, asaga unbaana kaa badbaadin karaa. Bood dhac waxaa rabtay samee, Ilaaha raxmaanka ula noqo. Hargab hadduu yahay, hadduu saradaan kugu dhaco, intaba Ilaaha subxaana qaadira walaalayaal ula noqo. Sababtay ta Ilaahay asaga ayaa cudurkana keena, caafimaadkana bixiya. Allah asagaa cudurkana keena, caafimaadkana bixiya. Waxaan rabaa inaan u sheego inta Carabiga garanaysaa gabadhaa way aragtay, laakiin inta aan Carabiga garanayn ayaan rabaa inaan u fasiro. Gabadhan cudur baa ku dhacay, lug buu gaga dhacay. Allaahuma najaynaa yaa Rabbi. Ilaahay baan ka magangelaynaa annaga iyo intii islaamaba. Ilaahay intii jirana Allaha ka badbaadiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo walaalayaal. Gabadhi markii cudurkii ku dhacay walaalayaal, waxay tiri dhakhtarkaa la iisii wadaa, dhakhtarkaa layga soo wadaa, aniga tanawi baan dhigtaa. Waxay dhigataa dugsi saray dhigataa. Waa layga sii wadaa, waa layga soo wadaa. Maalintii dambaa waxay tiri baa America lay geeyey, waa lay qaaday, Riyaad baa la geeyey, Riyaad baa laga sii bedelay, waxaa la geeyey America. Aabaheed baa waxay tiri aabbo waxaan rabaa inaad meeshaan layga celiyo oo laygu celiyo Sacuudiga, oo Sacuudiga aan camaliyadda ku sameeya, maadaama la yiri lugti waa la goynayaa.
Waa la soo celiyey. Makay Madiinay tagtay, Madiinay dhowr goor dhakhtar tagtay. Dhakhtarkii wuxuu qaatay inay shaqo rabto. Wuxuu yiri, shaqo ma hayo. Shaqo ma rabee, warqadahayga ii fiiriyo. Haya, lambar gooso, orod oo bannaanka fadhiiso oo soo gooso lambar buu yiri. Waa qof tacbaan oo xaalatal xaal ah. Siday sheekadu ahayd ba Ilaahay amarkiisa lugtii waa laga gooyey, waa midhaa waxbaa loogu rakibay miyaa. Gabadha warkeedi si fiican uma waadaxaan. Gabadhii waxay noqotay inay dhakhtarada tagto. Lugtii markay ka caafimaaday oo lugtii intii midhaa intii la gooyey loo kabay lug kale oo loo ay caafimaaday ayay dhakhtarada tagtay. Waxay gaartay qof waxay u imaanaysaa saradaan qaba oo tacbaan ay u imaanaysaa. Waxay tiri, waxaan ka faa'iiday markaan qof tacbaan oo isla goormaad dhimanaysaa baan u tagaa. Markaasaa idhahdaa bay tiri, iyo waran, see tahay, ma fiican tahay, jiradaan ku haysaa waa laga caafimaadaa, aniga waa igu dhacday, ma ogtahay inay aniga igu dhacday? Markaasuu qofku soo fadhiistaayo ilka cadseeya oo isoo haye, maxaa kugu dhacay, mayuu kugu dhacay, see noqotay, ma caafimaaday? Markaasay tiri u sheegtaa, waan caafimaaday, saasaa igu dhacday, lugtiibaa saa, waxaygii oo dhan baan uga soo sheekeeya. Qofkii waxay tiri nayaayiraa gashaa inuu arrintiisa Alla u dhiibto. Ilaahay baa jirada keenay, Ilaahay baana caafimaadka haya. Bal hadda daya. Gabadhii waxay tiri, waxaan ku dhiiraday inaan dhakhtarada tago, inaan meel walba tago oo aan dadka dhiiro geliyo. Ayaan markaan joogay oo ayaan jooga, waxaa lagu yidhi lugtii kale oo yasaarka ahayd ayaa cudurkii kaaga dhacay. Lugtii kale wax badan baan soo maray bay tiri, inaan socodkii garan waayo, in 40 daqiiqo ee lay socodsiiyo, inaan socodkii garan waayo, inaan wixii dee midhaa lugta lagu rakibay ay ka socon weydo, oo waxaan keenay inaan isdhiiro geliyo, inaan socdo. Alxamdulilah, waa iyadaas hadda dhakhtarad iyada diyaarisay inay dadka muxuu hayto ay wacdi geliso oo dadka niyadda u dhisto oo ay gelisay. Lugtii kaluu iiga dhacay bay tiri. Maalintii dambe waxaa la yidhi lugta kaluu kaa haya. Lugtii kale haddana waa laga daweeyey, kiimaayugii bay qaadatay, da lugtii kalea laga daweeyey. Alxamdulilah, uma qabtid baa le, waad ka roonaatay. Waxay tiri waxaan gaaray inaan jaamacaddaydii kamilo, wadciye calaashaan ah bay tiri, muxuu hayto saradaanka ah ayaan kamilay, jaamacaddii baan galay, waan kamilay bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala waa ii yasir. Gabadhii buug bay soo saartay. Buug baa waxay tiri qoraa mar walba oo ka hadlaysa jiradaas oo jiradaa ka hadlaysa ayaan qoraabay tiri. Bal ka waran Ilaahay subxaana watacaala haddaad arrintaada u dhiibatid, bal ka waran haddaad amarkaaga oo dhan Ilaahay u dhiibatid, haddaad jeel ku jirtid iyo haddii dhibi ku haysato iyo haddii caafimaad darra ku haysataba, intaba Ilaahay u dhiibo subxaana qaadira, bijidna Alle ugu dhiibo. Haddii aad dhib ku haysato, wallaahi Ilaahay baa kaa yansuraya. Haddaad jeel ku jirtid, wallaahi Ilaahay baa kaa soo saaraya, oo wixii Ilaahay subxaana kuugu talagalo oo khayrku kuugu jiraad helaysaa. Dhibaato kasta oo ku haysa, haddaa cudur qabtid, wax walbo aad Ilaahay kuu keenay, Ilaahay subxaana arrintaada u dayso. Sababtay ta Ilaahay isagaa koonkan ku keenay, isagaa ku abuurtay, isagaa ku raasiqay, isagaa maalika, isagaa malogka, isagaa muxuu hayto wax walba ku ah. Marka Alle arrintaada u dhiibo. Gabadhii waxay tiri kitaab bay qortaa, buug bay qortaa, marka buug bay qortaa cudurkaas ka hadlaya. Waxay tiri maalintii dambe lugihii markii aan ka caafimaaday ayaa waxaa la yiri baa waxay tiri waxaan isku arkay qufac aan meelna lay kala layga qabanay, inaan qufacayo qux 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 qux. Maalintii dambe dhakhtarkii baan ku noqday, dhakhtarkii baan joogay, waxaa la jiray daawooyin baa la siiyey, daawooyin baa la siiyey. Waxaa la khalaas, jiradii kale oo ku haysayna muxuu hayta cudurkii oo meel kale tagayna midhaa waa lagaa daweeyey, waad ka roontaa, alxamdulilah. Waxay tiri hadda waad ay aragtaan, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, Ilaahay baa iga wanaagsan. Qofku marka waxa weeye waxay kuu gabadhaa kuu soo sheegaysaa ama walaalayaal aa idiin sheegaya, markaad arrintaada Alle u dhiibatid, arrintaada haddaad Alle u dhiibatid, wixii Alla kuugu talagalay unbaa kugu dhacaya. Aadana waxba kuuma samayn karo. Mid baa cabanaysa, waxay leedahay kanaa igu dhacay, YouTube-kay soo fadhiisanaysaa, kanaa laygu sameeyey, kanaa igu dhacay. Arrintaada Ilaahay u dhiiba. Aadana qof aadana Ilaahay abuurtay waxba kuuma awoodo. Hooyadaa ha noqoto, aabbaha ha noqoto, waxba kuuma awoodaan. Waxaan Alla kuu yasirinna Alla kuu yasirmayo. Maxaan u tegi waaye anigu, diyaaradaha u raaci waaye, adduunka meesha ugu dambaysa maxaa uga soo jawaabi waaye? Qaar baa dhahaya aniga waxa weye halkaanaan ku go'doonsana. May, ma go'doonsanid. Ilaahay isagaa og waxa meesha khayrka kuugu jiro. Ilaah isagaa og meesha khayrka kuugu jiro. Mar walba Ilaahay waxaad ku xirtaane ilmaha iga dhibaatooday, ilmaha iga cararay, ilmaha iga yeelay, ilmaha iga xiran, ilmaha iga layga qaatay. Arrintaada Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibo. Allaha qaadir raxmaana oo adigaba ku abuurtay, Ilaahaygii kaa jeclaa, waaridkii ku dhalay, hooyadii macaanahaydoo ku dhashay Oo adduunka wax ka fiicanaysan jirin haddaad arrintaada u dhiiban, qolo kale oo ku ansuri kartaa male. Salaada inaad tukatid weeye, Ilaahay inaad u noqotid weeye, sujuudda inaad ku daahdid weeye, salaada inaad fooda dhulka dhigtid weeye, aad Ilaaha subxaana qaadira baridid. Ilaahay waa qafoor raxiim, Ilaahay waa qafoor raxiim, waana shadiid alciqaab. Haddii aad muxuu hayto Ilaahay u noqon weydid, wax walba waa kugu adkaanayaan. Haddaad khaa'inimo iyo dibandaabyo wadid, Ilaahay subxaana watacaala asagaa qaluubaha daalacda, Allah asagaa qaluubaha daalacda. Maantoo dha haddaad dhacdid iyo haddaad boodid, cidu kuuma jeedo, haysdhihin Ilaaha ka weyn. Intaas aad sheegaysid iisaankaanaad ka dhuumanaysid ayaa ku og. Aniga yaa i og? Allah baa i og subxaana qaadira. Aniga yaa i raasiqa? Ilaaha baa i raasiqa. Ilaahay baa i caafiyey. Yaa i caafiyey? Ilaahay baa i caafiyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inta muslimiina oo xanuunsan oo jiro walba oo haysaba Ilaahay inuu ka dulqaado. Wixii xanuunsan oo Ilaahay subxaana watacaala yaqaana, Ilaahay inuu ka dulqaado. Wixii aan xanuunsanayn oo caafimaad qabana waxaan leeyahay Ilaaha qaadir raxmaan ha u siyaadiyo. Walaalayaal, marka waxa weye qofka muslimka oo walaalkaaya, waxa weye qof waxaa kuu imaanaya ooyaya, aduu kuu dacwoonaya. Muxuu kuugu dacwoonayaa? Waan tegay, cid baan u dacwooda, maxay ii qaban kartaa? Ilaah baa wax ii qaban kara subxaana qaadira. Cidna wax iima qaban karto. Waaridkay wax iima qaban karo oo ay dhalo oo dadka iigu jecel waxba iima qaban karo, laakiin Ilaaha qaadir raxmaana oon hoostiisa joogno ayaa wax inoo qaban kara. Ilaahaasaan hoostiisa joognaa. Walaalayaal, mar walba waxaad ku xirnaataan Ilaahayga idin abuurtay oo addoonkaan idinka dhigay miskiinka oo muxuu hayto quruxdan kuu yeelay oo lugahan aad ku soconaysa aan kaa siinin, aan lacag aadan ku bixinin, bira aadan ku gashanin, gacnaha kan kuu adeegayo, afka gacanta kuu gelinayo, cunada ku siinayo, wejiga kuu dhaqayo, kaadida kaa dhaqayo, xaarka aad aragteen urkiisa aadan u adkaysan karin. Ilaahaa subxaana qaadira, walaalayaal, aqoonsada in Ilaahay wax walba idin siin karo, wax walbana Ilaahay idin sahli karo. Haddaad Alla aqoonsan tahay oo Alle subxaana watacaala aad ku xiran tahay, wallaahi gabaray adigana Ilaahay dhib inuusan ku tusayn, wallaahi wiilow adigana Ilaahay inuusan dhib ku tusayn. Laakiin haddaadan Alla garanaynin oo wax walba aad Alla rabtid inaad ka soko martid oo istiraada adaa ka dheereeya sidii baabuurkii adigu qabo adigu yeel, may Ilaahay kamana dheeraysid. Ilaahay subxaana watacaala wax ka dheereeya oo wax walba qaban karana ma jiro aan isaga ahayn. Haddaad adigu isbidid inaad adigu wax walba qabatid, anaa wax walba yeelaya, anaa saan yeelaya, anaa kan qabanaya, anaa kan samaynaya, anaa halkaas, maya, waxba ma qaban kartid. Addoon daciifa baa tahay, waxba ma qaban kartid. Arrintaada Alle u dhiibo. Ilaahay arrintaada u dhiibo. Walaalayaal, arrintaada Alle u dhiibo. Mar walba Ilaahay arrintiina u dhiibta. Dagaal iyo inaan adigu aad maanta waxaa kuwa waxay leeyihiin seebaa muxuu ahayto dowladdu ay heerkaa u gaari kartaa, dowladdu maxay saa u samaynaysaa? Adigu dhibtaada ka anyusur dadkan masaakiinta oo muxuu ahayto dhibaataysan, adigu dhib ha u siyaadin. Adigu adaa dhiban oo dhiban, adigaa dhiban, adigaa dhiban. Sababtay ta markaad Alle ku kalsoonaan weyda, adaa naftaada shaydaan iyo waswaas baa kugu jira. Shaydaan iyo waswaaskaaga adigu kala leexo dadka, iisaanka ha kuu fidmayni, ka leexo, ka leexo. Ina adigu fidmaysid maaha. Haddaan anigu harsan waayo, hoyan waayo, haba meel ka qayliyo, haba meel ah, waxa weeye aniga unbaa wax fidmaynaya, laakiin Ilaaha baa kaa weyn subxaana qaadira. Ogow, waxaan Alla samaynin ma samayn kartid. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, waxa weeye Ilaahaygiina abuurtay markaan ka tagnay oo waxa weeye gaal caabudnay oo mayna caabudin, laakiin waxaan nidhi muxuu hayto waa isdhiibaynaa, gaal baan isu dhiibaynaa, risiq baan ka raadinaynaa, halkaanaan ka baxaynaa, guri bilaashaa la siinaya, kanaa la yeelaya. Wallaahi alcadiim inaadan waxba siyaadsan aan dhib iyo masaa'ib Ilaahay kugu sallada ahayn ma aadan siyaadsan. Aniga hadda intaan cararo, aniga hadda haddaan cararo oo idhaahdo waa tahriibaya, waa cararaya, meel baan qabanaya, maxaan ka tahriibay oon ka cararay? Halkaas aan u ordayo Ilaah baa jooga, halkaana Alla ma joogo miya? Maya, Ilaahaygii halkaas dadka ku risqay anigana halkaan buu igu risqi karaa. Meeshaan joogo, Soomaaliya bartankeeda haddaan joogo, wallaahi meeshaas Alla igu risaaqaya. Meeshaas hooyaday joogto, Ilaahay ha u caafimaad ha siiye, ay joogto tuuladaa yartaayo, ay joogto baraagaha biyaha laga cabo, ayaan wallaahi Ilaahay igu risaaqaya, inaana meel kale ka aaday. Walaalayaal, marka waxaad ogaataanin haddaad ku kalsoonaan weyda Ilaahaygii ku abuurtay qaadira, Ilaahaygii qaadiraha ee ku abuurtay. Hooyaday baa shalay waraysta, waxay hooyo ii waran, see tahay, muxuu hayto, see ka noqotay daqadka iyo see ka noqotay labadan bir qandhaa ku haysa, waxba maada cuninin? Waxay tiri waa fiicanayo, labadan bir anoo waxba cunin oo saaka guriga iska jiifa baa midu wuxuu ii keenay beer iyo keliye iyo wadna iyo ii keenay. Balday maba ay filaynin, maba ay filaynin. Wiil yaraha waxay tiri baadiye ka yimid oo ii keenay beer iyo keliye iyo Beerkayga iyo kelyahayga baan hadda aan samaysanayaayo, aan muxuu ahayto bahalkii dabqaadka, bahalkii yaraayo iisha burjikii yaraa baan ag fadhiyaayo, beerkayga iyaan samaysanaya. Ilaahay raxmaanka meeshaad joogtid waa kugu ogyahay. Shuufi bal ka war, Ilaaha qaadira waa kugu ogyahay. Saaka waxay lahayd maxaan cunaa, waxaan cuna ma garanayo, waa iga hor yimaadeen. Caanaha geela baan iska soo gadanaya, caano geel baan soo gadan. Haye, waa kaas beer fresh ah, mid wiiloo yarahoo gabadheedu dhashoo la ordayaa u keenay. Yaa raasiqa iisaanka? Ilaah baa raasiqa, raxmaanka iyo raxiimka Ilaah baa raasiqa. Waxa weeye marka walaalayaal, wixii aad cuni lahayd meel kastoo aad joogtid iyo meel kastoo aad maraysid iyo meel kastoo aad fadhidid, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu qoray maalintaad xab iyo biyo ahayd. Laba qof baa caruuraa laysu dhalayaa adduunka. Waxa weeye adduunkaanu asagaa iska fidma ah, asagaa iska fidmaa. Ilmihii waxaa laga yaabaa inay ka dhindhintaan dadkan waa dhaleen, qaar 10 dhalay oo uu ka dhintay baad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og, isagaa og, isagaa shala siiyey, isagaana ka qaatay, isagaa xoogga siiyey, isagaa ka qaaday, isagaa indhaha siiyey, isagaa ka qaaday, isagaa og beddelkii wuxuu u siiyey, isagaa og. Adigu miyaa ogta? Dad baa ku caayaya, waa caruur ma leh, waa caruur low, qaar baa dhahaya. Subxaana maalika alqaduus. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hadduusan ka xishoonin oo Allihii abuurtay oo kariimka ah, casiiska ah, jabbaarka ah, hadduusan ka xishoonin, aadami ka xishoon mayo. Qofka iyo insaanka waxaa looga baahanya walaalayaal inuu Allihii abuurtay ka xishoodo. Wax walba uu samaynayo inuu Ilaahay uga boqo, dembi kasta uu galayo inuu Ilaahay ka boqo, muxuu ahayto dulmi kasta uu galayo inuu Ilaahay ka boqo. Sababtay ta Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla. Weligaa ayaa Allaha ku fakarin inaad qof islaama caydid intaad YouTube-ka soo fariisatid, ama qof kale ula tagtid, ama iisaan ula tagtid, ama meel ka naaraa ka lisid. Marnaa ku fakarin inaad qof caydid oo xumaan ka raadisid. Laakiin Ilaahay baa ka weyn subxaana qaadira. Ogow Ilaahay inuu kugu ciqaabi karo, Ilaahay inuu kaa dhigi karo camoole, Ilaahay inuu masiibo kugu salladi karo. Ogow haddaadan ka xishoon dadka, haddaadan ka xishoon Allihii ku abuurtay, haddaadan ka xishoonin inaad qof muslim oo ummaddii Nebi Maxameda aad muxuu hayto aad muxuu hayto wuxuusan ahayn ku sheegtid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalayaal qaluubteenna Soomaaliya Ilaahay inuu hagaajiyaa, sharka iyo shaydaankana Ilaahay inuu naga xijaabaa. Ilaahay shar iyo qofna ulama jeedo, Ilaahna waa igu ogyahay subxaana qaadira inaanan qofna ula jeedin, ee waxaa ula jeedaa bii'adeenna iyo dadnimadeenna iyo adduunku siduu fidmo intuu u noqday aynu haddana aynu moognahay, aynu iska cayshayno, iska soconayno ayaan u leeyahay. Maahana cidna ulama jeedo, Ilaahna waa igu daalacanaya subxaana qaadir oo qaluubtayda u jeeda. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaana hayna hagaajiyo dembigeenna iyo dembi waaridkeenna Allaha dhaafo. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.